Waxaa maanta soo xirmay kalfadhigii koowaad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii, duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa sharaxay waxyaabihii ay ku soo ansixiyeen kalfadhiga muddada u socday xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Waxyaalihii noo qabsoomay ilaa iyo maalinta aan fadhinay waxaa ka mid ahaa, gudoomiye, kala fadhigan wuxuu ahaa kala fadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Golahan waa golihii cusbaa oo hadda la dhisay. Ajandihiisi waxaa ahaa, maalintii koowaad waxaanu lahayn ajandaha laftigiisa inaan ansaxsano. Waxaa noogu xigtay in aan warbixino ka dhageysano kala fadhigu, golahu warbixino ka dhageysto guddiga fulinta, gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose. Waxaa noogu xigtay in aan ansaxsano xeroosaadkii kumeel gaarka ahaa ee kala fadhigii naga horreeyay lagu ansixiyay, annaguna inaan si kumeel gaara u qaadano, maadaama aan hadda cusubnahay, ee xeeroosaadkayga aan samaysano kala fadhiga labaad. Alxamdulilah rabbil caalamiin, asagana waan qaadanay. Wixii qodobo aan sinir hadda way ku habboon yihiin ha lagu darana, waa ku darnay. Wixii aan sinir ha laga reebo oo idinka in kuma habboonana, waa ka reebnay, waa isku waafaqnay, xeeroosaadka waa ansixinay. Waxaa noogu xigtay miisaaniyaddii dowladda hoose in aan dowladda kala fadhiga aan tusno, ay arkaan ayadana, maadaama ay ansaxsanayd oo miisaaniyadda sanadlaa loo ansixiyaa. Miisaaniyadaha degmooyinka iyo gobolada iyo meel kasta waxaa la sameeyaa October, Septemberna waa la ansixiyaa. Marka Sebtembar waxay ku aadan tahay kala fadhiga labaad. Golahu wuxuu isla qaatay, maadaama iyadoo ansaxsanayd sanadlana ay tahay, in ayada lagu shaqeeyo, ayadana saasaan ku ansixinay. Waxaa inoogu xigtay oo ajandaha qodobka ku xigay uu ahaa in aan ansaxsano oo dhisano guddiga hoosaadyadayadii. Waxaan dhisanay oo ansixinay guddiga khilaafaadka, ma waxaan leeyahay guddiga joogtada ahaa ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Waan dhisnay, waan ansixinay. Waxaan kaloo dhisnay guddiga hoosaadyo ay ka mid yihiin guddiga dhisidda xaafadaha iyo beelaha hoos yimaada degmada Gaalkacyo, guddiga khilaafaadka dhulka, guddiga anshaxa golaha deegaanka. Saddexdaa guddina waa dhisnay, ayagana waa noo meelmareen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ajandahayagu wuxuu ahaa inaan soo gabagabaysana kala fadhigayagii. Waa adiga noo joogo oo hadda martida noogu ah oo aan rabno inaad noo soo xidhid haddii Ilaahay yidhahdo. Xildhibaanadu waa dhammaystiran yihiin, waa fadhiyaan.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii ka qayb galay xiritaanka kalfadhiga ayaa la dardaarmay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Gobolka iyo degmadu waa isku qof, inaan wada shaqayno, culummada degmada, gobolka, nabadoonnada, hooyooyinka, ganacsatada, si mida in lagu shaqeeyaa loo baahan yahay. Si mid ah haddaan lagu shaqeyn, gobolkan waa gobol aada xasaasi u ah oo dhibaatooyin badan leh.
Laakiinse waxaan Rabbi ka baryayaa, iyadoo la leeyahay inaan maarta dambe isku nimaano, golihii deegaanka wakhtigoodii bay dhammaysteen, muddadii ay xaqa u lahaayeen bay dhammaysteen, bal haddeertaana si waxay rabaan doorashadii inay qabtaan. Wasalla calaa sayidina.
Inay sida sharafta leh noola shaqayso, maadaama iyaga aan u adeegano si sharaf noogu soo
Gaarsiin iyo taabagal leh oo ah maxaad qabatay, maxaa kuu qabsoomay iyo maxaa kuu qorshaysan, barnaamijkan inuu noqdo.
Aan isku tiirsanaano sida ballanta noo ahayd, degmadana waxaan ku horumarin lahayn aan ka shaqayno. Runtii waxa weeye dadkan waxaan jeclahay wax badan haddii aan gacmaha iska qabsanno inay noo hagaagayaan sida ballanta noo ahayd.
Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, CNA TV, magaalada Gaalkacyo.